Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay dekad cusub oo laga hirgelin doono degmada Garacad ee gobolka Mudug. Sida warkaan inoogu ambaqaadaya waryaheena Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar cirka ah maanta kusoo gaaray deegaan xebeedka Garacad ee gobolka Mudug ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay wafdi ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, waxaana magaalada kusoo dhaweeyey ismada Puntland oo uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdile, maamulka gobolka Mudug, qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaan xebeedka Garacad iyo dadweyne kale oo ka kala yimid gobolada Puntland. Dhagaxdhiga kadib ayaa waxaa munaasabad ballaaran lagu qabtay magaalada Garacad, waxaana hadallo kooban ka jeediyey nabadoonada, isimada, xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Puntland. Maamulaha shirkadda Wadaagsan oo qeyb ka qaadanaysa dhismaha dekada deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey dhismaha dekada iyo qarashka ku baxaya.
Dekada moolkeedu diidkeedu ugu dheeryahay waa 9 mitir moolka hoose. Ayada meesha markabkaa ku xiran yahay waa 11 mitir iyo 800. Meesha markabkan hore ku xiran yahayna waa 12 mitir point 2. Ma malaynaya dekad Soomaaliya ku taal oo moolkeedu intaa la egyahay inuu jiro ama jiri doono. Waxaa markii ay baddu buuxdo kusoo xiran kara ugu yaraan maraakiib 50,000 oo tan markay baddu buuxdo. Meesha dekad halkaasna waxay leedahay dekadaasi dhul 84 kilomitir oo square oo free zone.
Ra-iisul wasaaraha waxaan u qaadanayaa kolley mana eedaynayo mana faaninayo, daruufo unbaa jira u diiday inuu halkaan yimaado, laakiin ninkii wuxuu yidhi: "Weligayga caanihii ma dhamin geel dhir laga iibshay, haatanna dhibaato uma qabo lugiyo aarlaaga." Dekadda waxaa maanta dhagax dhigay madaxda dowladdeenna Puntland, isimadii, shacabweynihii, waanaan ku filana haddii Alla idmo.
Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda daahfurka dhagaxdhigga dekada deegaan xebeedka Garacad.
Waxaynu maantay dhagax dhignay mashruuc weyn oo taariikhi ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika inta ku nool ee muhiimadu leh. Mashruucaas waa dekad iyo waddo dheer oo isku xirta magaalada Garacad iyo magaalada Galdogob. Waxayna ku bilaabatay oo hindisaheeda iyo aasaasideeda iyo fikirkan lahaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo bulshada gobolkan degan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uuna sheegay in dekada Garacad ay dhismi doonto islamarkaana ay Puntland isku tashatay.
Dhagax dhigga saan sheegnay maanta aan samaynay ma aha deked keliya, waa corridorkii wey. Riyo kastaaba waxay u baahan tahay hirgelin. Marka maanta waxaa muuqata inaysan riyo ahayne inay tahay run iyo reality inay tahay maanta ayaa muuqata. Maanta halkaa waxaa ka yimid Puntland oo dhan ayaa timid. Waxaan rajeynayaa waqtiga aan dheerayna Soomaali oo dhan inay isugu timaado, inay ka qayb qaadato hirgelinta mashruuca wax ku oolka ah. Dekadaasi markay dhisanto dekad reer ma noqonayso, dekad degma ma noqonayso, mid gobol ma noqonayso, Soomaaliya ma noqonayso keliya in sida Asmala sheegayba waxay noqonaysaa dekad mandiqadda iyo rijinka dhan u adeegtay noqonaysaa. Marka maaha wax meel gaara laga leeyahay, wax Soomaaliya ay leedahay weeye, ayna intifaacsan doonaan ummado Soomaaliya ka tiro badan ama ka fac weyn.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, deegaan xebeedka Garacad.